Ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya oo dhowaan sameystay xiriir militari iyo mid amni ayaa la filayaa in dhowaan ay gudahan Soomaaliya ay kusoo bandhigaan dhoolatus bad, dhul iyo cirba ah. Labadan dowladood ee Soomaaliya iyo Masar ayaa dhoolatuskooda waxa uu ku wajahan yahay in ay kusoo bandhigaan cududooda Afrika. Sidoo kaleete waxaa la filayaa in dhowaan ciidamada Masar ay soo gaaraan gudahan Soomaaliya, iyagoo gudaha Soomaaliya ka sameysan doona saldhigyo waaweyn. Sidoo kaleetana waxa ay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhoolatuska military lama sheegin xilliga uu kusoo aadi doono, balse sida laga soo xigtay saraakiisha Masaarida ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in dhoolatuskani uu noqon doono mid taariikhi ah oo heerkiisa aada u sareeyo. Dhoolatuskan ayaa saameyn weyn waxa uu ku yeelan doonaa guud ahaan geeskan Africa, maadaama dowladda Masar ay tahay dowlad aada ugu xoogan dhanka militariga, halka Soomaaliya iyadana ay tahay dowlad hadda soo kabanayso. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujinaysaa xiriirka militari iyo midka amni ay yeesheen dowladaha Masar iyo Soomaaliya. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, Itoobiya waxa ay u muuqataa inay sii gadooso go-doon oo god ah, maadaama jabhadda Fano ee ka dagaalanta gudahaasi Itoobiya ay dishay tiro ciidamo ah, halka tiro intaasi ka badanna ay khafaalatay. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa maxay Itoobiya ugu walaacsan tahay xiriirka ay sameysteen Masar iyo Soomaaliya, walaac intee la eg ayuu ku hayaa, maxay Itoobiya ugu welwelsan tahay xiriirkan hadda sii xoogeysanaya Masar iyo Soomaaliya. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Maxay Itoobiya iyo Soomaaliya isku khilaafsan yihiin? Xiisadda waxa ay kusoo aadeysaa kadib hamiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo doonaya in dalkiisa oo aan lahayn bad uu yeesho dekad. Itoobiya waxa ay lumisay marinkeedii badda kadib markii iyada iyo Eritrea ay kala go-een 90-aadkii. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu maamulka Somaliland la saxiixday heshiis ay Itoobiya ku helayso 20 kilomitir oo badda ama 12 mayl oo badda muddo 50 sano ah oo ay saldhig ciidan ugu sameysanayso gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo meesha ku jira in Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato Somaliland, oo ay Somaliland laftigeedu ay dabada ka riixaysa arrinkaasi. Somaliland waxa ay sheegtay in ay ka go'day Soomaaliya in ka badan 30 sano ka hor, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi waa ay ka biidiiday. Isku daygii ilaa hadda la isku dayay in xiisadda lagu qaboojiyo ee ka dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya oo Turkiga uu waday waa mid guuldareysatay. Maxay Itoobiya ugu xun tahay falcelinta Soomaaliya? Soomaaliya keliya ma aysan keenin ciidamo dowladda Masar ah oo keliya dowladda Itoobiya ay u aragta cadowgeeda, balse waxa ay sidoo kale shaacisay in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon doonin ciidamada Midowga Afrika laga bilaabo bisha Janaayo ee soo socota. Tani waa markii saddexaad oo ciidamo lagu soo daabulayo gudaha Soomaaliya tan iyo howlgalkii taageerada nabadda ee Midowga Afrika uu bilaabmay. Waxaa jira ugu yaraan 3000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo hoostaga howlgalka Midowga Afrika ee hadda socda oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Toddobaadkii hore, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay kala bixiso 5,000 ilaa 7,000 oo askari ah oo ku kala sugan gobolo dhowr ah oo heshiis laba geesood ah iyagii Itoobiya ay kala saxiixdeen ay kala bixi doonto Soomaaliya haddii aysan ka laabin heshiis beenaadkii ay la gashay Somaliland. Itoobiya waxa ay taasi u aragtaa dharbaaxsho foolka fool ah, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Qorshaha la sheegay in ciidamada Masar la geenayo xuduudka bari ayaa sidoo kale Itoobiya ka dhigi doonaa mid cabsi gaar ah u leh, ayuu raaciyey. Ugu dambeyntii, walwal intee la eg ayaa jira? Masar waxay u aragtaa heshiiska militari ay la gashay Soomaaliya in uu yahay mid taariikhi ah, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi, iyo fursad macquul ah ay ku xalin karto natiijada biyo-xireenka ee webiga Niilka. Ha yeeshee, murankaasi sii xoogeysanaya ee Itoobiya iyo Masar iyo sidoo kaleetaba xiriirka amni ay sameysteen dowladaha Masar iyo Soomaaliya waxaa ka digaya in khilaaf xoogan oo gacanka hadal uu sababo aqoon-yahanada Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Balse waa la arki doonaa haddii Masar ay si dhab ah u dhaqangeliso heshiiska militari iyo sidoo kaleetaba midka amni ay wada galeen iyaga iyo Soomaaliya.